Gabdhaha muslimaadka xataa cilaanka qaabkay u marsanayaan buu kala hadli jiray, mana ogolayn inay qaabka hadda ay u marsanayaan u marsadaan. Wuxuu odhan jiray cilaanka intaad qastaan gabdhow, hee, gacanta intaa daf siiya kulligeed, intaa geliya, inta odhan ha idiin guduudata. Sharax sharxa ma ogolayn Cumar, gabdhahan ku garaaci jiray. Baalkan sharax sharax hadda la sameeyey, Hindida laga keenay iyo ma aqaan meel laga keenay, sumayda arag ee imtixaanka adduunka badda haysta, muuse ogolay. Wuxuu odhan jiray bacda alcishaa marsada suu idinku qalalo idinku ingego salaada fajar ka hor. Haddaad rabtaan inaad ku celisaanna bacda alfajar marsada ilaa duhurkii, labadaa goor haddaad ku dhufaataan dhagdhag weeye oo idin gududanaya. Xilliyaha salaadu ay soo dhowdahay ha marsanina bahalkan tatriifka iyo joojiya naqshiga joojiya, waa dhaqan gaalo, sidaa yeela. Sidaasayna ansaar iyo muhaajiriin gabdhahoodu u cilaaman jireen. Xisaabta hadda innagu aan wadnee lagu kala saaloonaha intii loo tago baasha la sharxaya saacada lagu maalin dhan lagu maqnaanayo oo islaantii oo gengeynla ay ku inood moodi shabeel guriga soo galay. Xisaabo gadaal ka yimid weeye, xisaabo gadaal ka yimid weeye. Waxaa ka mid ah dadaaladiisii aad wuxuu la dagaalamay oo ummadda kala dagaalami jiray waxyaabaha fitnada keena, isku dhaca keena, burburka keena, akhlaaq xumada keena, fasaadka keena. Aad buu ummadda ugala dagaalami jiray. Wuxuu aad ula dagaalamay ikhtilaadka waxaa la yidhaahdo dumarkii ragga in la isku milo, isu soo dhowaadaan, shab is yidhaahdaan, la isdhexgeliyo, isku fidnoobaan baa uga dagaalamay. Maalin buu wuxuu soo maray nin iskale hotel oo dar weyn oo uu sameeyo biyaha laga dumar iyo ragba ka weysanayaan buu soo maray, oo la isdhex fadhiyo, gabadh halka ku weysan, nin halka ku weysan, mid kale halkaa taagan yahay. Bakooradiisa buu la baxa adira baadi shayaadiinta lagu caydhin jiray. Markaasuu kulligood garaacay mid mid, intii gabdhihii wiilashii mid walba ulbuu ku caddeeyey. Kadibna kii hoteelka laabuu u yeedhay, asna wuu garaacay. Markay kullaadeen buxuu yidhi waa inaad samayso laba dar oo kala duwan, miday dumarku ka weysaystaan iyo miday rag ka weysaystaan, isuma keeni kartid. Wuu ku qasbay, ijcal lilrijaali xiyaadan walinnisaa'i xiyaadan, la kala baab wey, rag iyo dumarku waa in la kala fogeeyo, labadan jinsi waa inay kala xaydaan, waa in la kala duwo. Edebtii akhlaaq saasay ku jirtaa. Mar haddii shab is yidhahdaan sidii adhigii ay tiimbadaan, fasaadka muslimiinta halkaasuu ka imanaya. Usradii iyo qoyskii baa fasahaadi, bulshadii mujtamacii baa fasahaadi, dowladii diin iyo dadnimana ma jirayaan. Reer galbeed Yurub waxa haysta waa aragteen, halkaas idinku hadda laydinku wadaa. Iskuulaad gabdhaha iyo ragga wiilasha la kala fogeeyo, gawaadhida haddii la wada raacahayo dumarku qaybta dambe ha la mariyo ama dhinac gooni ha la siiyo, haddii si kale aan la garayn dhexdooda ha lagu xidha, haddii daah iyo teed baa lagu xidhi karaa. Basasku waa aragteen, culays ma laha. Ha la kala fogeeyo, isbitaallada ha loo kala duwo, wax walba ha loo kala duwo oo la awoodi karo. Waa haddii diintu la raba inay idin hagaagto. Edabdarrada joojiye. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa soo martay gabadh la odhan jiray Ziira oo uu lahaa Sacd bin Waqaas oo aad u quruxsanayd, warkeedana uu hayay, addoon bay ahayd, jaariya. Dhar quruxsan bay soo xidhatay, markaas haddana dharkii quruxsanaa daba intay ka qaaday baa cawradeeda la arkay. Cumar baa istaagay, wuu garaacay. Horaan baaban kuu malmacuunsanaa buu. Markaas haddana ebdaro kale aad samaysay, ushii buu ku caddeeyey. Sacd bin Waqaas baa soo bodoy, gabadha aad ka qabatay, asagiiba ku daray. Sacad baasna garaacay, wuxuu idhi ebdaradaba adaa ka dambeeyey. Sacad markuu adug kullaaday gacmuu taagay inuu Cumar habaaruu damcay, wuu ku boday, wuxuu usha hooyo iga goos, hay habaarin, leanno Sacad mustajaab dacwo ah, waad garanaysaa, hadduu habaaro waa hawsha waa dhammaatay, inuu madluum yana waa isu arkahayay. Cumar wuxuu idhi u kaadi, gacmaha daayo, usha aan kugu dilay waatane, waan kuu fadhiisanay, igaraac bas, waan ku cafiyey buuhi, waan ku cafiyey, mar haddaad isdhiibtay waa cafis baa tahay. Ilmadu iska tirtay, Sacad waa iska tagay, gabadhiisana waa ka haystay. Ma ogolayn wax ummadda fidnaynaya diintooda, dhaqankooda, ninkii dooniba ha ahaado, oday, waayeel, ugaas, saxaabi, baycat ridwaan, waxaa doona noqo, laanna bulshada ka mujtamaca dantiisa guud baa ka muhiimsan adiga dantaada khaaska. Qofka diinka la arko inuu khatar ku yahay muslimiinta dhaqankoodii waa in la edbiyo, la xidho, la garaaco, la fijiyo, la tarxiilo haddii la awoodo. Laakiin waa diintii aan ka hadlaynaa, diinta islaamka saafiyada laga hadlaya, tii dimuqraadiyada maaha. Haddaad maqlaysaa inay marayso baashii qabyaalada Daarood iyo Hawiye, maxay maraysaa? Hebel baycad beecuu leeyahay, samcu wa taaca buu leeyahay, wain umira calaykum cabdun xabashiyun, oo xadiidka qaybta dambe la goynhayo laga tagahayo, calaykum bisamci wataaca wain umira calaykum cabdun xabashiy, wain istucmila calaykum cabdun xabashiy.
Ma aqaama fiikum kitaab Allahi yaquudukum bikitaabi waa la goynayaa. Munaafiqiin maxaa ku taqaanaa? Munaafiqiin warkaasaad ku taqaanaa. Iska ilaaliya hawsha ayada. Gabdhaha muslimaadka xataa cilaanka qaabkay u marsanayaan buu kala hadli jiray, mana ogolayn inay qaabka hadda ay u marsadaan ay u marsadaan. Wuxuu odhan jiray cilaanka intaad qastaan gabdhow, hee, gacanta intaa daf siiya kulligeed, intaa geliya, inta odhan ha idiin guduudata. Sharax sharaxa ma ogolayn. Cumar gabdhahan ku garaaci jiray. Baalkan sharax sharax hadda la sameeyey, Hindida laga keenay iyo ma aqaan meel laga keenay, sumayda arag ee imtixaanka ee adduunka badda haysta, muuse ogolay. Wuxuu odhan jiray bacda alcishaa marsada suu idinku qalalo, idinku ingego salaada fajar ka hor. Haddaad rabtaan inaad ku celisaanna bacda alfajar marsada ilaa duhurkii, labadaa goor haddaad ku dhafaatan dhagdhag weeye oo idin gududanaya. Xilliyaha salaadu ay soo dhowdahay ha marsanina bahalkan tatriifka iyo joojiya naqshiga joojiya, waa dhaqan gaalo, sidaa yeela. Sidaasayna Ansaar iyo Muhaajiriin gabdhahoodu u cilaaman jireen. Xisaabta hadda innagu aan wadnee lagu kala saaloonaha intii loo tago baasha la sharxaya saacada lagu maalin dhan lagu maqnaanayo, oo islaantii oo gengeynla ay ku inood moodi shabeel guriga soo galay. Xisaabo gadaal ka yimid weeye, xisaabo gadaal ka yimid weeye.